Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa pancake oo aad u anfacayo dadka jecel inay iscayliyaan, caruurta, nafaqo badan insha Allah. Waxaa u baahannahay 3 xabo oo ukun ah iyo koob sokor ah, caano 2 koob oo qandac ah iyo 2 koob oo bur ah. Waxaa hadda ku darayaa saddexdii ukun ee sokortii. Waxaana rabaa inaan si fiican iskugu garaaco ilaa ay ukunta ay nooga soo kacdo. Haddaad doontid qaandada waa isticmaali kartaa, haddaad doontidna waxaa isticmaali kartaa mashiinka loogu talagalay keegaga in lagu sameeyo ama makiinada maxaa la dhahaa qalaadada, labadaba waa isticmaali kartaa. Waxaa marka si fiican iskugu qaseynaa sokortii ukunta ilaa iyo ukunta ay nooga soo xumbeyso. Ukunteena hadda waa ujeedaa sida usoo xumbeysay. Hadda ukunteena waa diyaar. Waxaa ku darayaa caanihii qandaca ahaa 2 koob oo baaquliga noogu jiray. Iyagana si fiican u dhexgelinayaa. Pancake-gan waxaa sameysan kartaa subaxii quraac. Badanaa quraacda ayuu ku fiican yahay, maadaama ay quraacda ugu fiican tahay cuntooyinka la qaadanayo, isla markaana ay fiican tahay qofka subaxii inuu quraac fiican qaato. Haddana waxaa rabaa in aan ku daro burkii. Burkii waa kaasaa, 2 koob oo bur ayuu ahaa. Burka iyo biyaha mar walba inay same ahaadaan aan rabnaa, ama caanaha. Caanahiina 2 koob ayuu ahaa oo qandac ah, burkeenana 2 koob ayuu ahaa. Waxaa hadda ku darsanayaa baking powder 1 qaando. Baking powderka wuxuu kaa caawinayaa pancake-gaaga inuu noqdo very soft ama sponge ama suuf suuf, mid yacni kaa u taqaanid. Waxa qaandada mar walba ugu celcelinayo waxay tahay in aan ka tiro waxyaabaha burburka ama waxyaabaha kuuskuusan oo idil. Hadda waxaa waaye geedkan caramel waaye, syrup ah, flavor dhadhanka caramelka oo kale u yeelaya. Haddaa doontid vanillada waa isticmaali kartaa booskeeda, midda qoyan iyo midda yacni biyaha ah iyo midda budada, midkaa doontid. Haddaada haysanina waxaa isticmaali kartaa heel oo guri walba laga weyneynin. Laakiin muhiimadda waxay tahay mar walba inaad isticmaashid wax carfoon. Waxaa haddadaneeto ku darayaa 2 qaando oo saliid ah. Labadaas qaando saliid oo keliya ayaa rabnaa inaan ku sameyno. Wax saliid ah oo aan ku duwi doono ma jiri doonto. Waxaan u isticmaali doonaa weelasha non-stick loo yaqaano ee cuntada aanu ku dhageynin. Waxaa rabnaa inuu noo noqdo pancake-geena mid soft ah. Waa kasaa, birtii ayaa noo soo saaray. Qaandada ayaa ku shubay 1 qaando, ku sisimeynaa. Kadib waxaa rabnaa wax yar wax yar inaan ku shubno. Haddii aan wax badan ku shubno wuxuu noqonayaa muufo oo kale naga noqonaya, mana rabno. Waxaa rabnaa inuu khafiif noo noqdo pancake-geena, isla markaana uu yahay pancake oo very very soft ah. Asxaabta igu xiran, waxaa rajeyn doonaa inaa wax badan idiin faa'iideyn doono insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Adinkana waxaa idinka rajeynayaa inaa subscribe-ka igu caawisiin, share ii dhahdiin, like-ta ii soo saartiin. Insha Allah aqoonteeda dhanka cuntadan inaa idinkaga faa'iideeya ayaan doonayaa biidnillaah. Pancake marka uu xoogaa sas usoo indho indheeyo waa diyaar. Waxaan u gedin doonaa dhanka kale. Saasaa la rabaa inuu jileec u ahaado. Inta dhiman oo dhanna saasaa usoo dhamaystiri doonaa insha Allah.
Soo duubay. Hadda waxaan u diyaarinayaa presentationka ama habka qurxinta cuntada ee saxanka loo soo saaro. Waxaa halkaaneed kusoo diyaarsaday Nesquik oo ah shukulaatada ilmaha caanaha loogu daro. Haddaa doontid waxaa isticmaali kartaa in shukulaato oo powder ah. Intana waxaa ku haystaa yogurt oo strawberry ah. Waxaa isticmaalayaa insha Allah 2 qaando oo Nesquik ah. Cacao haddaa doontid waa isticmaali kartaa, Nutella haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, qasab ma ahan oo kaliya kaas inaad isticmaashid. Waxaa hadda ku darsaday hal qaando oo yogurtka strawberry-ga ah. Waa isku qasay, si fiican ayaa iskugu qasaysaa. Marka aa isku qasno insha Allah waxaa u isticmaali doonaa decoration, waxaa ku shubi doonaa bac. Waxaa sidoo kale soo diyaarsanayaa babaay yar yar aan soo jarjaray iyo liin. Waxaa hadda kor ka saaray babaygii, bacdii chocolate-kana waa taasaa. Bacdan kalena waxaa kusoo shubay yogurtkii. Waxaan u adeegsan doonaa labadoodaba qurxinta. Wax yar inaa meel kasoo dilaacisid, korka saas ugu shubeysaa. Haddaa jeceshahay caagado waxaa jira oo saliidii iyo waxyaabahaas lagu shubta, laakiin ani hadda waxaa bacda uga doorbidaya, waxaa rabaa zaaid inuu yaryariis u ahaado diilimahaas. Caagadaha xoogaa way afkooda zaaid ay u waaweyn yihiin, mana xakameyn kartid, wixii oo dhanna way isku dardarsamayaan, mana rabi inay isku wada dardarsamaan, ma fahmin oo sidaas inay u kala saaran yihiin aa la rabaa. Waxaa waaye hadda waxaa ku darooyo liin aan miraha dhan kasoo bixiyey oo qeybta yaryar ee liinta bambeelmada ka isticmaaleynaa, korka ugu shubeynaa. Haddaa jeceshahay zabiibka waa isticmaali kartaa, haddaa jeceshahay looska waa isticmaali kartaa. Waxaa muhiim ah mar walbo in aad ka taxadartid cunto walbo oo sameyneysid kalarkeeda inay ka koobnaato laba kalar iyo wixii ka badan. Taas waxay kaa caawinaysaa presentationka cuntada u sameyneysid inay ku qurux badnaato. Waxaan rajeynayaa cashirka inaad si fiican u fahamteen. Waxaa sidoo kale ugu baaqayaa hooyooyinka ilmaha nuujiyo in ay pancake-gan isticmaalaan. Caano fiican u yeelayaa, caano fiican ayuu u yeelayaa naasaha. Ilmaha yaryarna ha loogu roonaado. Ilmaha mar walba waxay jecel yihiin wax la shuuteeyo, ha loo qurxiyo cuntada, dhadhankeedana ha laga hagaajiyo insha Allah. Waa kaasa asxaabay pancake aa idiin soo diyaariyey. Intaas ayuu cashirkeena ku egyahay. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa u daawanaysiin videoga. Waxaan rajeynayaa inaa videoyo kale oo ku cajibiyo aan soo gelin doono. Bye bye.
Ah, sokorta.